Muddo 12 sano ah ayaan reer lahaa, wax owlaad iyo uurna Ilaahay iguma arsaaqin. Balse markaan bilaabay istikfaarta, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay owlaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee janalkeena ku xiran iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakumullahu khayran, jisadiinana janna Allah ka dhigo. Waqtiga aana soo geliseen waad ku mahadsantihiin. Insha Allahu aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Dhammaan walaalaha muraadkale muraadkooda macsileen Allah siiyo. Dhammaan walaalaha ducada naga soo codsaday ee ugu horeyso Suleeqo Saciid 080 ayaa kusoo gashaa, waxaynana dhahday: "Assalaamu calaykum Aamino, adiga walaalaha iigu soo duceeyey owlaad baari ah." Ilaahay waxaan uga baryaynaa owlaad baari oo saalixiin ah oo caafimaad qaba Ilaahay inuu dhabta usoo saaro, duriyad saalixan Ilaahay siiyo, aamiin. Adinkan usoo duceeya walaashaas ducada naga soo codsatay biidni raxmaan, iyo dhammaan walaalaha kale ee owlaad raadiska ah. Ilaahay owlaad baariyaal oo saalixiin ah ku arsaaqa dhammaantoodaba. Inta haysatana Allah u barakeeyo oo caafimaad taama Allah u siiyo. Inta guur la-aan iyo walaalaha guur la-aanta ah guur xalaal oo kheyr qaba Allah siiyo. Inta deemeysan deemaha Allah ka gudo. Inta xabsiyada ku jirta Allah kasoo deeyo. Inta shaqo raadis shaqo kheyr qabta Allah siiyo. Inta sharciyada ay kasoo daaheen oo culeysyada haystaan Allah sharciyadooda si fudud oo sahlan ha ku siiyo. Inta owlaada gaalada ay ku haysatana Allah kasii jeedi gaalada iyo shartooda iyo shar walbaba. Meel kastoo aan ka kurbeysana Allah naga fiido kurbada, farxad Allah noogu bedelo biidni raxmaan. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Arladan ka duceynay samada Allah ka aqbalo. Waqtadeena iyo baahideenana bini aadanka Ilaahay ma tusiyo oo gacanteena tii sarreysa Allah ka yeelo biidni raxmaan. Allaahuma aamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, waa qisaskii laga arkay xuska Alle, istikfaarta, xooqalada, saliga nabiga, Suuratul Baqara, salaatu Ibraahimiya iyo dhammaan xuska Ilaahay nooc walba uu ahaado. Waana qisas aan isku xasuusinayno mar walbeento kheyrka iyo wanaagga. Insha Allahu markasteento aan xuska Ilaahay badino, xilliga aan dhibaateysannahay keliya ayaanu soo caran xagga Alle, ee markaan barwaaqeysanahayna aan ku dadaalno kheyrkaasoo Ilaahay noogu dawaamo oo noogu joogteeyo. Mar walbana ducadeena Ilaahay si uu aqbalo aan mar walba ku darno saliga nabiga, inaan ka hormarino kana gadaal marino, iyo inaan labada waalid loo duceeyo. Asbaabaha ducada lagu aqbala ayay kamid tahay. Qisadani u horeysa gabadhani waxa ay leedahay: waxaan la xanuunsanaan jiray xanuunka la yiraahdo gastriga. Badan ayaan la xanuunsanaa, ayay dhahday. Gastriga kaniiniyaal ayaan qaadan jiray, waxyar waa xanuun baabiyo, waa igu soo noqon jiray mar walbeentaba oo ma aha wax iga zuulayo. Balse maalin maalmaha kamid aad ayaan u xanuunsaday oo gaaska ayaa igu kacay. Waxaan soo qaatay galaas, waxaan ku tuftay galaas biyo ku jira ayaan soo qaatay, waxaan ku tufay saliga oo Ibraahimiye ah weliba. Alxamdulilaah, waan tijaabiyey. Dhowr beri kadib ayaan tijaabiyey waxyaabihii gaaska igu kicinayo o dhan aan isticmaalay. Alxamdulilah, gaaskii iguma soo noqonin, ayay leedahay. Fadligaas iyo nimcadaasna waxaan ku helay saliga nabiga weliba salaatul Ibraahimiyada. Haddaa isweydiinaysa qaabka loo akhriyo saliga nabiga weliba Ibraahimiyada, waxaa waaye: Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim. Qaabka ay u akhrinaysay saliga nabiga weliba Ibraahimiyada oo ah: Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Waxaa ka sheekeynayso gabar, waxa ay ayadii iyo istikfaarta wixii dhexmaray ayay ka sheekeynaysaa. Waxa ay leedahay: waxaan reer lahaay oo lii qabay muddo 12 sano ah, wax uur iyo owlaadna Ilaahay uma arsaaqin. Dhakhaatiir fara badanna waan tegay, dhakhtarba dhakhtar saa isaga daba wareeganayay dal iyo dibadba. Lacagtii way iga dhammaatay iyo waqtigiiba. Alxamdulilaah, dhagahadal iyo xumaan fara badanna waa la ii geystay oo dadkii iyo bii'adii aan la noolahay aad ayay hadalka iigu dhibaateyn jireen. Markii dambe waxaan maqlay, ayay dhahday, fawaa'ida laga sheegayo istikfaarta iyo xooqalada. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan istikfaarsado oo xooqaladana ku daro laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo siiqada gaaban ee astakfirullah ah inaan u istikfaarsado. Alxamdulilaah, muddo 12 sano kadib Ilaahay wuxuu igu arsaaqay owlaad. Alxamdulilaah, nimcadaas oo dhanna waxay yacni aan ku helay iyo fadligaas iyo barwaaqadaas ayay leedahay istikfaarta. Qisadan kalena waxa ay leedahay: Waxaan akhrisan jiray inaan yacni xilliga suxuurta ama haa xilliga suxuurta oo yacni hal sac ka hor salaada subax ah ayaan waxaan akhrisan jiray 1000 mar oo istikfaar ah. Ilaahay wuxuu ii furay albaabada irsaaqada, alxamdulilah. Waxaana ka mid noqday dadka qaniyaasha ah oo hantiilayaasha ah. Nimcadaas iyo fadligaas iyo barwaaqadaasna waxa aan ku gaaray istikfaarta keliya oo aan ku akhrin jiray. 1000 bis ayaan akhrin jiray xilliga salaada subax hal saac ka hor ama xilliga suxuurta, qof walba siduu u yaqaano. Kalena waxa uu ka sheekeynaya qofkani istikfaarta iyo asaga wixii dhex maray. Waxa uu leeyahay waxaan dareemayay culays, hami iyo kurbo fara badan. Noloshana waxay igu ahayd mid cakiran oo xoolo la'aan, guur la'aan, faqri iyo dhib fara badan ayaa i haystay. Kadib waxaan arkay ee uu dhahay oon ka fiirsaday YouTube-ka istikfaarta iyo faa'iidadeeda. Kadib waxaan bilaabay, ayuu leeyahay, inaan akhriyo istikfaarta oo aan dhaho qaabkan aan u dhaho: Astaghfirullaha alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Qaabkaas ayaan ku celcelinayay, ayuu dhahay. Waxa uu yidhi maba wadinbo muddo 2 isbuuc ah una kasoo wareegatay akhrintaydii istikfaarta aan joogteynay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay culayskii iyo murugadii iyo walwalkii farada badnaay horta wuu iga degay, kurbadii i haysatay way iga degtay, alxamdulilaah. Waxaan codsaday oon CV geystay shaqo, Ilaahay wuu ii sahlay, alxamdulilah. Nolosheyda oo dhan way isbedeshay oo sida wanaagsan iyo dhanka wanaagsan ayay u isku bedeshay. Sheyga ugu wanaagsan oo aan helayna waxay ahayd xasilooni, alxamdulilah. Kale waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan jeclaystay inaan idinkaga sheekeeyo qisadeyda quruxda badan eena dhex martay ani istikfaarta. Istikfaarta, wuxuu leeyahay, waa nolol farxadeed, raaxo, riyooyin fara badanna waa ii rumaysay. Waxaan dhihi jiray, ayuu dhahay, istikfaarta 11,000 ayaan maalintii dhihi jiray. Ugu yaraan maalintaana waxba akhrinin waxaan akhrin jiray, ayuu dhahay, ilaa 5000. Waxaan arkay, ayuu dhahay, yacni riyooyinkeygii oo ii xaqiiqoobaya, arrimaheygii dhan oo yacni shakli iyo qaab weyn yacni isku bedelaya oo dhanka kale isku bedelay oo dhanka wanaagsan isku bedelay. 2 bilood gudaheeda waxaan ku guursaday, ayuu dhahay, gabar, alxamdulilaah. Waxaan owlaad ayaa uur ii gashay, alxamdulilah. Wuxuu leeyahay maajisteerkii aan qaadanayay, maajisteeraan rabay inaan qaato oo waxaa yacni mushrifkeyga ayaa culays iyo iska daba wareejin iyo waxaas igu hayay, Ilaahay wuu igu sahlay. Wuxuu kaleento uu dhahay alxamdulilaah, wuxuu dhahay fudeyd ayaan dareemay oo ani ahaantayda yacni in culeysyadii farada badnaay, kurbadii adduunyada igu haysay, waxaasoo dhan ayaa iga kala yaraaday, ayuu leeyahay. Marka istikfaarta waa nimco iyo fadli iyo dheeraad uu Ilaahay noogu deeqay oo nagu galaday. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaraa yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا إلى آخر آيات. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay markaad istikfaarsataan waan idiin dambi dhaafayaa owlaada, maalka, xoolaha, hantida, beeraha, webiyada, nimcooyinka dhan oo Ilaahay nagu soo faraqaya marka aan istikfaarta joogteyno. Ilaahay minal mustakfiriin hanaga mid dhigo, kuwii loo dambi dhaafo Allaha naga dhigo. Dembigeena kii hore kii dambe, mid yar iyo mid weynba Allaha noo dhaafo, mida ognahay mida ogeynba Allaha noo dhaafo dunuubteena. Walaalahay, qisadeeda intaas, qisooyinka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta biidni raxmaan. Aan isku soo duceyna meel kastoo joogno, kheyrka Allaha noo taam yeelo, Allahana waafajiyo. Man yuriid Allahu khayra yufaqihu fi ddiin. Qof kasta kheyrka iskama jeclaan karo. Ilaahay kuwa kheyrka jecel oo ku dhaqmo oo kheyrka ku dhex jira Allaha naga dhigo. Sharti iyo shaydaanka Allaha na hareer mariyo, xaqa Allaha nagu sugo. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina xaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar. Walaalaha qaaliga aan badina saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam, ana isku soo duceyna meel kastoo joogno. Muraadkeena muraadka muslimiinta Allaha aqbalo, Allah fududeeyo.
Waalidiinteena Allah u naxariisto, intii noolna Allah siiya cimriga, caafimaad, barakale iyo cibaado suuba. Intii dhimatayna qabrigooda rawdata min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Waan idin salaamaya insha Allah. Video inaa like saarto waa rajeynaya, una sii share garayso walaalaha kaleento. Wixii commentiga, wixii ra'yigaaga commentiga noogu soo reeb insha Allah. Gambaleelkana ku xiro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dumtum fi ricaayat illah. Wassalaamu calaykum. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icu.